Dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba difaacaya, sidaasna garsoorku uu ku garab taagan yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo ah dadka taageeraya af iyo aadin iyo dhaqaalaha. Ciddii lagu helo, haddaan nahay garsoorka, ciddii lagu helo inay dhaqaale ku taageerayso argagixisada halka ka dagaalamaysa ee shisheeyaha ah ee ku soo duushay dalkeennii, ku soo duushay ee doonaysa inay bedelaan diinteennii, dalkeennii iyo dadkeenniiba, ciddii ku taageerta dhaqaale in lala tiigsan doono tallaabo sharci ah ku habboon. Ciddii dhaqaale ku taageerta waxay la mid tahay kuwaa shisheeyaha oo soo duulay bay la mid yihiin, annaga noola mid yihiin, waxaana laga qaban doonaa tallaabada waafaqsan ee ay ku kacaan. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa ciidamada geesiyaasha ah ee soo majaastayaasha ah ee ku dhiigbaxaya dagaalka xaqa ah ee ka socda Calmiskaad. Waxaan leeyahay qofkii maanta ku dhintaa wuxuu noqonayaa qof shahiida oo difaacday cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo maalkiisii iyo dadkiisii difaacday. Waayo qofka ka soo duulaya shisheeyaha ahi Soomaaliya u soo raadsanaya inuu ku jihaadayo. Soomaaliya waa dal muslim, 100% waa dad muslim, wax gaali kuma jiraan. Marka nin kale maanta waa ku jihaadaya, jannaan ku gelaya, waa qof ku talagalay inuu maalkooda iyo hantidooda iyo dalkoodaba la wareego, ee ma aha nin raba inuu janno ku galo maaha. Waxaan leeyahay dadweynaha Puntland inay uga soo wada jeestaan hal dhinac iyagoo midaysan.
Okay, haddii intaasaan kaga soo laabanno, kuwaas waxay ahaayeen guddiga garsoorka ee Puntland. Arrin wanaagsan bay mataqaana ay ka dhawaajiyeen. Aan idinku daro oo maanta magaalada Boosaaso 5 nin oo Soomaali ah ayaa lasoo qabtay, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ama lagu tuhumay in nimankii ay mataqaanay gacansaar ay la leeyihiin. Marka garsoorku shaqadooday qabsanayaan, waana wax loo baahan yahay xilligan oo wadankii uu dagaal uu galay, xilligan oo wadankii lagu soo duulay, in laamaha garsoorka ay si adag iyagana mataqaana u shaqeeyaan oo dadka wax lagu tuhumo ay waajibkooda ka gutaan. Habeen dhaweyd waraysi waxaa jiray wiilkii Yemeniga ahaa ee la wareysanayay, saameyn wuxuu keenay aan wanaagsanayn, weliba gaar ahaan warihii mataqaana wareysanayay waa la iskaga daba tegay, dood adag baa mataqaana ka dhalatay. Ma cambaareynayo oo waa nin aan warbaahinta iskula jiro, laakiin aniga wareysiga waxa aad ii dhibay wuxuu ahaa ninka salaantiisa markuu salaamayay. Ninkaasoo kale lama salaamo, lagumana talagelin, laguma talagelin. Marka garsoorku waxaa loo baahan yahay dadka tuhunsanayaasha ah ee nimankaas lagu tuhumo, dadka taageerada saxda ah u muujinaya la og yahay, ama bara bulsho ha isticmaalaan ama mataqaanaa yaysan isticmaalin. Dad waxaa jira sidooda mataqaana taakulo la garab taagan, mid dhaqaale iyo mid af iyo mid aadin intaba. Kuwana waa kuwa diriraya oo xabadda idinka dhexaysa, kuwana baraha bulshada ka taageerayaanoo ama qoraal ha qoraan ama afka ka hadlaan, kuwana waa kuwa dhaqaale ku bixinaya shirkado waaweyn ah. Intaba in lala diriro, intaba in lala diriro wey, oo dowladda Puntland lafteeda ay samaysato dad baraha bulshada taageerayaal ah oo bulshada mataqaanaa kicinaya oo waxaa jira dhabta u sheegaya in la helo wey. Dad aftahana baraha bulshada mataqaanaaye ka wada ololaha. Fiiri, ololaha warbaahinta waa qayb ka mid ah colaadda dagaalka, qayb ka mid ah wey. Donald Trump yaa mataqaanaa dhowr jeer soo daabacay colaadda ka taagan meesha ayada ah. Xagee laga arkay? Warbaahinta loo mariyey. Reuters aad taginayso dadka dhanba markii la arko la qoro dagaal, markii la qoro oo kale Soomaaliya, waxaa kusoo boodaya nimankan in lala dirirsan yahay Puntland, in la dirirsanta oo Puntland maxay marka waa la raadin, caalamka dhan markaa wuu raadinaya. Inkastoo Puntland ay taariikh weyn ay leedahay oo caalamka ay horay oola tacaamuli jirtayba, haddana marka qof u saajgareeyo wuu heli. Maxaa yeelaya marka waa warbaahinta tirada badan ee ka hadlaysa. Hadda tusaale Markaad ku qorto Facebook qaybta searchingka, markaad ku qorto Puntland, markaad qorto, marka uu wax ka jiro calaamadda ayada mataqana way isbedeli kor, waxaa arkaysaa yara gudud xigeen yay noqonaysaa calaamadan orangiga, haa, orange yuu noqon oo ah in popular uu yahay waxan oo aad loo baaday gooba la raadinaya. Waa dadka dhan way search garanayaan. Marka maxaa ka jira meeshan? Waa in xataa Facebook uu garanaya, YouTube uu garanaya. Waayo markii ay intaasoo kun oo qof ay qoraan qoraalkii, shay wuxuu noqonayaa shay mataqaanay oo dadka ay bulshada aad saameyn ugu yeelanayo. Maxaa yeelaya marka saameynta warbaahinta wey. Marka waa in dowladda Puntland ay ku dadaasho kaalinta saxaafadda, ama mid gudo ama mid dibadeed waxay noqotaba, waa in kaalinta dagaalka lagula jiro nimanka iyaga ah, markii dhalinyarta laga reebo dagaalka ku jirta ee qoriga wadato, waa in la helo dhalinyar iyagana baraha bulshada si weyn caalamka ugu gudbinaya oo warbaahinta mataqaana caalamka wax la qaybsanaya in la helo wey. Marka ragga hadda hadlayay waa guddiga garsoorka ee Puntland. Kolley dee hadalkooda fasiraad uma baahno, waana wax loo baahnaa, xilli loo baahnaa mataqana way kusoo beegeen oo way hadleen. Marka keliya waxaa loo baahanyay marka waxaa weeye in wadajirkeenni aan wadno, cid kasta oo tuhunsano ah, ama Soomaali ha noqdo ama ajanabi ha noqdo waa in laamaha sirdoonku ay waajibkooda ka gutaan. Dee qofkii Puntlander ama Soomaali ah ee aan dhib geysan, dee wax lagu sameynaya ma laha. Haddii la xiro lafteeda waa la soo daynaya, wax dhibaataa soo la marin. Muhiimaddu waxaa weeye in la kala ogaado qofkan ma dambiila mise maaha. Intaa bas la xaqiijinaya, intaas haddii la xaqiijiyo bas, maca salaam. Marka aniga lidan leeyahay iyo anagoo reer hebel iyo shafgaracasho iyo meesha ma taalo, mana haboono xilligan. Waxyaabaha noocaas oo kale in lagu xadaaqana wax wanaagsan ma aha, dhibaatay noo keenaysaa. Marka waa inaan dhanka wanaagga ah markaas aan u qaadano, waa inaan ogaano waddankeenu colaad inuu ku jiro, waa inaan ogaano in qof kastoo laga shakiyo in baaritaan lagu sameynayo. Marka haddii baaritaan lagugu sameeyo, ama wasiir ahow ama shacab ahow, dulqaado inta laga baxayo howlaha ka dhammaanayaan, hala dulqaato oo ha loo dhaga nuglaado ciidamada amniga, ciidamada ammaanka sugaya ha loo dhaga nuglaado. Adigoo shacaba oo in hebel ah oo ree hebel ah oo laandheere ah lagu garanayo, ama askari ahow ama cid kale ahow oo dharcad iska ah, haddii lagu istaajiyo lagu yaho lagu baaraya, inaad mataqaana madax adeegto, madax kor u taagto, maanigoo ree hebel baa saan lagu samayn karaa, maanigoo askari ah, maanigoo ka maya. Askari kaa jiida ku jiro haddii intuu ka soo baxo uu dhar caadi shacaba uu qaato, isagoo magaalada mari la arko laga shakiyo, waa la baari, waa inuu dhahaa samaan wataacan, because dantaa ku jirta, waa isaga usoo halgamay usoo waxay sooma dantaa ku jirtaa. Marka midkan amnigiisa sugaya isagana hadda la joogo inuu dhaho ibaaro waa diyaar. Laakiin haddaa madax taagno oo anigoo shafka garaacato, dee waxba halaabi ku kula mida oo ina hebel ah yaa isagana balaayo wado, balaayo mataqaana yuu sida. Marka ina hebel laguma dayn karo, waa in mataqaanaa wixii la tuhuma in la baaro ayay noqonaysaa. Marka howlgalku meel fiican bay mataqaanaa marayaan, howlo adag baa mataqaanaa yaa soconayo. Insha Allah guul weyn baa la gaari. Reer Puntland aan wada duceyno shuhadadeenna, inta dhaawacantay Ilaahay noo bogodhayo, inta meesha ku hadhay sharwadayaashana Ilaahana dhaafiyo. Waa mahadsantihiin.